Waan mahadsantaa, Daahirow. Nihow, mid homeless oo isagana in la daryeelo u baahan oo Maraykan jooga isoo wacay.
Haye.
Qol buu furtay.
Haye.
Wuxuu barow, anigu nin Dhulbaanta ahay, ii imaw. WhatsAppkii soo raadiyey, waa soo hadaliyey. Wuxuu yidhi, niyow, waxaa rabaa odagii ina ii keentid aan caawino.
Haye.
Waa tagay qolkiisa u koray, aabbihii waa tusay, oo la hadlay inuu Dhulbaanta yahay, inuu jinniya, inuu sheegadii anu ma aqaano.
Haye.
Ku dhahay kaamirada usheeda wuu arkay. Waryaa, may maqlaysaa Cabdiyow? Labaa kugu qoray nimca inta kasoo gurbi. Waxaa ku waxaa rabtiin gurubsada markaad soo dhamaysatiin. Subarow, adaan ku aaminsannahay, xoolahaan u aruurinay in adeerkeen waatanaa naga guddoon. Waa hadal la yaqaano. In adeero kuma aaminsanin, in adeerteen baa ku dhiibanaynaa, in adeerteenaan meel u samaynayso isoo dhaha. Hadalkaasa isku ogeyn. Ninka saaka isoo wacay, Daahirow, wuxuu ugu yiri xawaalad Amalaa lacag taallaa, lacagta cadadeeda iyo waxeeda wuxuu ku sheegay $2,000.
Miya Cabdiyaa ku dhahaya?
Miya Cabdi mid u qorantaa hoo malisa oo joqora ah.
Adigana waa rumaysatay.
Anigu dee nin oday nin la caawinaya, nin samafalo camal oo dadkii
Ila tasho, ila tasho, ila tasho, ila tasho. Haye, soco.
Anigu odagaas inuu waxyaalaha muhiimadeeda inaan waxyaalaha muhiimadeeda ma Daahir. Muhiimaddu waxay odagaas in wax siihayo, ama homeless ha noqdo ama jinni ha noqdo ama ganiis ha noqdo, asay u taallaa. Nin kaanu adeerkay wax u aruurihayo, aniga kama hor istaagayo.
Haye.
Waa u xawaalad Amal la yidhaahdo oo nin Cabdirasaaq la yidhaha iskale oo Majeerteen ugu ballashay.
Haye.
Xawaaladii marka aan tegay, Daahirow, kowdkii wax qashinka uu soo diray meesha kuma jirto.
Haye.
Jaa anigu inuu game meesha ka socdo waa dareemay.
Ha.
Jaa anigu waa isdiyaariyey.
Ha.
Aniga xawaaladii gudahan ku jira, Cabdirasaaq wuxuu dhahay banaanka, Subarow iga bax. Dagaal inuu soo socdo waa iska dareema aniga, laakiin mar kastaba waa foojignaay.
Haye.
Waxaan ku dhahay Cabdirasaaq meesha maqaayadii maxaa lahayd iridda hore ee Amal yaan dhaha, aabba inta ii fadhiiso. Kaamiradii yaa shatay. Aan ku dhahay ninkan qofku usoo dhawaana horta waa inuu aniga horta oo meydkayga jigaa horta inuu dhigaa waa.
Haye.
Haddaad war wadiinna iska warrama, ani kaamera ishna maan ka hadla, TikTokan ka qayliya.
Haye.
TikTokan ku jira.
Haye.
Daahirow, warkiyaan ku dheeraynayna muhiimadiisu laba nin, ninna ma dhihi kara, mid bari leh iyo mid naasa leh, mid shaarbaha liqay oo surwaalada ka dhacdhacayo, gabdho iyo wiilal wixiin aan kala garanaynin baa ii imaaday.
Kow.
Waxay leeyihiin waa ku dilayna ama odaga wareeji, Dhulbahantaan nahe.
Haye.
Aan ku dhahay dad Dhulbahantaan ba nin Hawiye ahniyo bootadii la dhaaftay kaamirada kugu qabtaa ku dhahay, life ku jiraa ku dhahay, maya iga leexin adeer. Okay, si fiican ila hadalaa ku dhahay, ku dilayna wax igama qaadi kartid. Odaga gadaashiida ku dhahay, haddaa idili kartid kaamirada xaggaa dhigta carwa kaya taabaan ku dhahay. Ninkii horta wuu baqay, wuu cararay.
Haye.
Meeshii waxay noqotay in mataqaanaa ay isu habra wacdaan gabdho iyo wiilal ay meesha igu imaadaan. Waxaan ku dhahay aniga war ma aqaano, odayga waa kaasaa, xoog lagagama wadi karo, laakiin xiila lagaga wadi karaa iyo mataqaanaa gar naqsi in la yidhaahdo ah, ama adeerow la dhaho ama hooyo la dhaha lagaga qaadi karaa. Nin aan xoog qaadi karo aniyaha oo taabtan aniyaha wiyo mana itaaban karin rag in adeeradana baabuurta ku jiraan, banaankana way taagan ku dhahay, sharcigana waa waceena suga.
Haye.
Faqad waa wada duween sida arig.
Haye.
Waa wada kudeen. Hal qof oo meesha taaganaa mida igu soo noqdaa, marna in adeer eebo idhaa, marna idhaa waa ku garaacaya. War aniga ma garaaci kartiisa, horta odag aan wareejiyo. Odagii waxaa ii imaatay maalin dhexaas gabar la yidhaha Nuurto oo walaashiisa ii imaatay.
Haye.
Meesha aan joogay ii imaatay, wiila ii keenay Majeerteena.
Haye.
Ana kuu keena abtiyow, walaashiisaan ku bari, walaashiis iyo ninkaas isla hadal siiyo. Ii keena ku dheh, gurigaan keenay. Odagaan waxaan ku dhahay hostage kuma jiro, awood laguma haysto, afduub kuma jiro, walaashiisa sheegaysa, cunugiisa xataa ii keena ku dhaha, laakiin in qof wada kara ma jiraa ku dhahay, wuxuu ku wada karo.
Haye.
Gabadhi waa la hadashay, kaameray ka duubatay, waxay u wacday Toronto qolo joogta, kuwa Ingiriiska joogo, wixii reer Nuur ay dhihishay, wixii dhumaya kaamirada u duubtay. Waxaan ku dhahay abbay, anigana waa i duuban kartaa ku dhahay, ninkii oo la joogo waa kanaa. Kaamirada waa ku jiraa, way tuurteen. Okay, aan ku dhahay, waxaan ku dhahay wiilkan aabbahaani aabba cadow aan ku dhahay oo 65 jir oo hilib eh oo qof bini aadana oo qaado oo wax u sameeya u baahanaa ku dhahay. Ma u noqonaysaa gabadhiisoo kale? Ma u noqonaya walaashiisoo kale? Ma u noqonaya xaaskiisoo kale? Macnaha wax ma u qaban kartaa? Yani ma u adeegi kartaa? Taahir canjarada u dubaayo waddanka 3 bilood joogaa, dhaqaale ma haysti, guri ma ii kireysno, anaa gabar Majeerteena ku dul nool. Waxaan u baahanahay in ma garanaysaa Daahirow, gabadhaas waxay tiri in aniga aabba guriga marka u kiraysa inaan la noolaadaan rabaa laba qol. Waa ka duubahaya, hadday maya tiraan waa soo dhigaan hadaa rabo.
Haye.
Anigu haddaa guri u kiraysid, haddaad meel u kiraysid, Aniga walaalkay waa la joogaya, waddankan waa ku cusubahay, 3 bilood dhib malaan ku dhahay. Nolosha dadku markay cusub yihiin waxba haystaan. Walaalkaa guri haddaa u koraysid diyaar waan ku dhahay, haddaa anigu koreyno diyaar waa walaalkaa ku wareejinaa. Saasaan ku ballanay. Gabadhii maanta waa imaatay meesha, waa aqoonsada, kamera isheedan ka wareegaan dhahay. Xoogaa anaa xanaaqsana ii imaatay, iga sikaan ku dhahay, waa iga sikatay. Xoogaa arabkii jira iidiya wax ku dhan wax xanaaqsanaa ku dhahay, dhiiggiiga kulul, doqon xunaa ila hadlay oo caana booro kasoo dhargay, banaanka uu taagan yahay. Marka anigu nin ayaa xoogga walaa dumar meel xagga iga sikada, aad baan u xanaaqsanay. Runta u sheegay, dadku waa iga wada leexdeen. Markay iga wada leexdeen waxaan ku dhahay aabbihii waa kanaan ku dhahay. Wiil marka waxaa ii imaaya Cali Madaxweyne ah oo Sheegu la yidhaahdo.
Waxa wallah.
Hawaadlaha Cali Madaxweyne ii imaaday, wiil shiiqaalana meesha u keenay, baatiga ugu sugaayey. Laba nin oo Habar Gidirana gadaal laga wacnay meeshay taagnaayeen. Adu ilaa 10 qof oo banaanka igu sugaysa. Meesha laygu sugaayey waxaa lagu dhahay isu baro banaanka usoo baxno. Waxaan horta odaga aan wareejiyo isuga, odagaan horta dad ha yeesho ama dowladda aan wareejiyo. Dowladduna waa dhinaca ka waca, waa imaadeen. Dowladda intay ay soo daaheen hoos lagala hadlay wiilka, waxaa ugu dhaniyo aabbo waa la hadlay, su'aalana waa weydiiyey. Anaa awood maa lagugu haystaa aabe? Xoog maa kuwa lagu haystaa? Ma afduwa lagu haystaa? Wiilkan muxuu yahay? Wiilkan wuxuu dhahay wiilka aniga dhalo ayuu igaga wanaagsan yahay, wuu i daryeelay. Ani ma maqlayn, lifeaan dadka ugu sheekeynayay. Wuxuu dhahay wiilkaani runtii wuu i daryeelay aabbo, wiil wanaagsan waaye, abaalna u hayaa, wax dhibana ma jiro, wax buuqana lama rabo. Aniga waxaan rabaa, ma garanaysaa, in reerkayga ama laygu wareejiyo, walaashayaa joogta ha laygu wareejiyo. Okay aan ku dhahay. Wiilku waa ii uu sheegay waa Cali Madaxweyne inuu isu baro ma ogoshahay? Aabbihi waa ogol yahay. Yeesaa ku dhahay. Aabbahaani shalay anigu inaan daryeelan usoo waday, hadduu maanta dad yeeshay ama walaal yeeshan inaan ku wareejiyo diyaar baan u ahay, waana ku wareejiyo. Kaamira yaraan duubana, laakiin ii ogolaada. Okay ugu dhahday. Kaamira iga ka dambeynta waa duubtay. Waxaan ku dhahay wiilkan walaalkaa waaye, shalay waddada uga tagday, berrito waddada yaad soo dhigin, haddaa waddada soo dhigtin waa kasoo qaadahaa. Waayahay igu tiri, gacantaa ka saara, waa ku wareejiyey, way qaadatay walaalkeed. Salaamaan ku dhahay. Lix booliis oo 10 booliis oo meesha taagan waa kasoo tagay. Anu dacwo ma qabin, ii booteynayna ma dacweynin, ciidan dacweystana ma lahan. Odagaasa aniga booliiska u wacay in laga badbaadiyo. Anigu nafsadayda markaan meesha kasoo baxa kamera ima shidnayn. In adeerkii ay hor socday, nin Xawaadle ah, nin geesiya ayaa hor socday, geesina waa ka dambeeyey oo feerow dhalay. Ama aabee magaalada ku dhashay Orabo, ninaan la aqoonin ma ahan. Magaca lagu yara waa wada maqlaysiin. Dadka aniga ma i yaqaanaan, muuqaalada laga duubay iyo wixii dadka ay duubayaan iyo keegta ku duuba waa laga arki karaa. Anigu magaaladaas Orabo, magaaladan ku dhashay gaara waaye, 16 sana ku noolaay, ayeeyadiina waa ku duugan tahay. Intaasina faan ma ahane, ummadda waa yaqaaniin. Barasho wanaagsan, saaxiib.